Abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana.
Markaa ma soo geli karaan wey?
Mana soo geli karaan, nabadna kala hadli mayno. Cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo casumi karaysaana inta raggaasi halkaa ku xidhan yahay ma jirto. Hadday furaan oo debciyaan arrintaa maxaabiista, annana waa debcinaynaa, laakiin dal iyo dadba waa ka maqan yihiin. Rag baa ka xidhan 100 iyo dheeraada, dalna waanu haynaa. Asxaan ku dhiibi mayna hadday asxaan ka hadli waayeen. Ceergaabo cidda dhibaatada ka abuurtay ee ka dagaalantay beesha abtiyada ayay haayeen ee Dhulbahante, iyadoo nabada wadahadal aanu ka leenahay in laga wada hadlo aanu nahay. Magaalada ciidan bay ku soo galeen, iyaga ka dagaalamay. Annagu Warsangeli lamaanu dagaalamin, cid kalena lamaanu dagaalamin. Markay halkaa maraysana magaalada ciidankii u weynaa ee ugu awooda badnaa ee difaacay anigaygana watay oo kaxayey oo geeyey meesha. Markaa taladeeda iyo colaadeedu marnana nagama maarmi karto, colaadeeduna nagama maarmi karto, nabadeeduna nagama maarmi karto. Cid anagu joogta nabad qaadan karta oo talada waanu ka kaaftoodnayna odhan kartaa ma jirto. Laakiin waan arkayay rag maalintii aanu dagaalka jieli, annaga iyo reer Xaamid baa ugu badnayn iyo Muuse Turwa, reeraha dagaalka wada galay, raggii ka cararay Jiidali iyo Dhoob ee ka soo cararay Hargeysa soo galay inay calamo cadcad qaataan, annaga waxmana dhibayso. Caano ninkii lisay la ogyahay nin waliba qaato. Ragga goyaasha cadcad isku sawiraya ee ordaya waa raggii ka soo cararay. Marka maanta annagu la ficiltay mayno nin si xun socday. Berigii hore ee waxaan doonayaa taariikh inaan kuu sheego in la odhan jiray Nuur Xaashi baa ciidan Sacad Muuse kaxaystay, Reer Axmed Cabdallah buu ahaa, isagaa abbaanduulka ahaa. Dagaal baa la galay. Dagaalkii markuu kuraaday Nuur Xaashi raggiisii way xishoodeen. In la odhan jiray Ismaaciil Xayd Afluq oo nimankan reer looga ah amase Cismaanada la yidhaahda ah baa jilibka dhigay. Geelii abbaanduulihii markii la waayey isaga ayaa ciidankiina jabiyey kuna guulaystay geelii inuu soo kaxayo. Deedna markii halkan laysugu yimi Nuur Xaashi hal socon weyday oo dheehadii Nebi Saalax oo kalea uu ka tegi waayey oo rasaas doc walba kaga dhacaysay, hashii abbaanduulka halaysoo hashaasan qaadanayaa. Nuur Xaashi waxaa loodhan jiray Aflaxayd wuu gebi. Wuxuu yii markuu fuluhu saygagay hashaan saymo bahal yeeshay, sibraheeda maaruu hashuu saale dhiganayay, 30 reer Wajaale hashaan suurta ku afuufay, samadii markay timi miyaa sarar la ii sheegtay. Ragaanu saaxiibanaho oo dagaalkii Ceerigaabo markii Ceerigaabo lagu soo duulay cararay inay haddaan madaxweynahan isku reernay, madaxweyne mabaadida ama qabo waan caddaynaya, dadkana Somalilandna nin kala heble hebleeye maaha, laakiin rag baa waxay aamineen inay madaxweynaha isku reer yihiin, nabadana iyagu dhalin karaan keligood. Kuwaana la ficiltami maynay. Gogasha madaxweyne Warsangeli u dhigay waan soo dhaweynaynaa, waan kala shaqaynaynaa, waan ku mitidaynaa inay nabadaasi dhalato. Waxaa se taalla Warsangeli waa walaalahayo, annagu magaalada kulamaanu dagaalamin. Dhibtaa qolada Dhulbahantee magaalada ka riday bay uga baxeen. Haddeer guryahoodii iyo magaaladoodii iyo beerahoodii inay kusoo dhawaadaan waan qabnaa. Horta anugu haddaan cid isnahay reerkay dhalay laba jeer baa Maxamed Warsamay dhalay aniga. Reer Jaacsiyaad aniga iyo aabbahay iyagaana dhalay, hooyadana Barkad baa dhalay, awowgii kalena Barkad baa dhalay. Waxa weeyaan dad aan sidaa dhiig ahaan iyo ehel ahaan isku nahay weeye. 9kii bilood ee dagaalku socdayna in xabad lagu ridaana waa kasoo horjeeda. 360 digri marxaan wareegay raggii garaadadii aanu saaxiibada ahayn aanu wada shaqaynanay, raggii maalintii Buqdharkeyn cagafta geliyeen, maalintii weerarka ka dayn waayeen Qorilugud, maalinkii Boodley gubeen, maalintii Ceergaabo weerareen. Marka haddaan dulmi in lagu sameeyey diidanaa, inay dulmi sameeyaan waan kasoo horjeestay. Awooddii ciidankana ciidan lixaadle oo Reeraysan baanu annaga iyo Habar Yoonis bariba, Habar Jecle iyo Habar Yoonis bariba dhisnay. 6000 oo nin iyo 500 oo technica baanu diyaarinay immediately. Waxa weeyaan dalka waan difaacnay, lix dagaal baan Ceerigaabo ka galnay. Waxa weeyaan saraakiisha u sarsaraysay ee Faysal Cabdi Bootaan u dhigmaysay, Maxamed Jibriil baanu soo qabanno, ciidankii Naley Axmed ninkii hogaaminayey ama ciidankii Axmed Karaash halkanuu ku xidhan yahay, annagaa gacanteeda kusoo qabanay. Waxa weeyaan abtiyaday maanta iyo maalintii madaxweyne Cire uu dalka qabsaday gogol nabadeed buu fidinayay. Absamuu u yeedhay, Ogaadeen buu u yeedhay, wuxuu yidhi nabad doona. Abtiyaday waxay go-aan ku gaadheen wixii loo kala adkaado dowladda Xamar baa u timatay, war maxaabiista sii daaya. Xasan Sheikh baa yidhi oo dhisayey. Abtiyada waxay go-aan ku gaadheen waxay loo kala adkaado inaan laga wada hadlin ay xoogna ku haystaan. Aniga mabaadidaydaan kuu sheegaya, tabeeshaydana waan kuu sheegaya. Tas waxa weeyaan abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waa.
Marka ma soo geli karaan wey?
Waxa weeyaan ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto. Maxaabiista iyo dhulka aanu qabsanay iyo dadkii aanu soo qabsanay noo xidhan, 100 iyo dheeraad baa noo xidhane, way isku xidhan yihiin. Hadday sidaa doortaanna, hadday dagaal rabaanna, welcome. Muuse Biixi baa berigii yidhi dagaal haddaad doonaysaa waa idinka dherginaynaa. Hadday dagaal doonayaanna waa okay, haddii kale iyagay ku xidhan tahay. Hadday furaan oo debciyaan arrintaa maxaabiista, annana waa debcinaynaa. Laakiin dal iyo dadba waa ka maqan yihiin, rag baa ka xidhan 100 iyo dheeraada, dalna waanu haynaa. Asxaan ku dhiibi mayna hadday asxaan ka hadli waayeen, hadday xoog sheeganayaan iyo hadday wax kale sheeganayaanba, iyagay arrinta ku xidhan tahay. Daarood baanu arrinta u dhiibno, Absamaa loo dhiibay, xukuumaddu u dhiibto, way ka soo ay waayeen. Dowladdii koonfureed baa soo gashay, way ka ay waayeen. Ma jeerteen waad ogeed, waanu kala dhammaysanay. Marka iyagay u taallaa, mana soo geli karaan, nabadna kala hadli mayno. Cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo casumi karaysaana inta raggaasi halkaa ku xidhan yahay ma jirto. Waa go-aanka cad wey. Wuxuu yidhi maandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali. Anigu nabadda waan soo dhaweynayaa, Dhulbahanta inaan la nabadnona waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay anagu maanu diidin, iyagaa diiday. Erge Islaam baa noo timi, Absamaa noo yimi, Garaad Kulmiye raggoodii baa noo yimi, nabad baanu aqbalnay. Rag sidaanu Majeerteen ula heshiinay oo dagaalkii u weynaa qayb ka ahaa ciidanka Somaliland ee meeshaa jabay, ciddii jabisay Majeerteen ee rag Daaroodah bay ahaayeen, Dhulbahanta may ahayn. Waxa weeyaan inaanan anagu dad cuqdada qabin, waan la heshiinay, siyaasiyanna waanu ula heshiinay. Wixii nagu kala jiray, maxaabiis nagu kala jirayna waan kala guranay. Annagu maanu diidan, waxaan ku iyagaa cid walba ka diiday inay maxaabiistana sii daayaan, nalana heshiiyaan. Cimri Gaaban iyagaa dhibta ka bilaabo, dagaal ka bilaabay. Buudharkeen iyagaa ka bilaabay, meel Qorlugud iyagaa ka bilaabay. Marka anigu waxaan leeyahay markay iyagu nabadda diyaar u yihiin oo ay maxaabiistaa ogolaadaan in laga wada hadlo, la annaguna maxaabiis 100 iyo dheeraadaan haynaa, iyagana 200 iyo midho bay hayaan, waxay 500 iyo 600 ku sheegayaan. Hadday ogolaadaan in la wada hadlo, albaabku waa furan yahay nabadda. Ta Warsangeli baa timi. Warsangeli anagu lamaanaba dagaalamin, sidaanu berigaa hore u heshiinay lamaanu dagaalamin. Sidaan Suldaan Siciid Cabdisalaan aad xustaynaan, waa suldaan nabadeed oona saaxiibkay. Berdhowdii shir halkaa ku qabteen un baan anigu ka hadlay oo hadalka kulleeyey, laxana u kulleeyena waxay ahayd suldaankay raggiisii go-aankay soo saareen, eedii beeraha Isaaq bay saareen. Annaga iyaguna dhexdhexaad baan ahayn markii nimankan Maxamuud Xaamid
Labadiina ku dhex jiray.
Annagaa ku dhex jiray. Sidaan ugu dhex jiray baa qoladii Dhulbahanta soo gasho, magaaladii dagaal bilowday. Markii horena Cabdalla niman Maxamuud Xaamud la yaado aanu ehel nahay oo aanu joognaa, odayaashoodii oo iska shiraya kow laga dhigay. Halkii aanu sugaynay inay sida yidhahdaan gogashii nabadeed baanu halkii ka shaqeynaynaa, annagayna eedeeyeen. Waxayna eedii ka duween nimankii Ceergaabana soo dilay, ragga nabadda u fadhiyana goof ku laayay. Taas markaa dee waan ka falceliyey, suldaankuna waa joogay. Laakiin anigu suldaankaasaan ku aqaano nin dhaqan wanaagsan, nin saldanad nabadeed ka soo jeeda, saldanadaanu 100 jeer is dhalay. 19 garaad oo saldanaddaa ka soo jeeda Isaaq baa dhalay. 19 garaad oo ka soo jeeda saldanadda ah waa dhowr iyo 20 19 annagaa dhalay. Waa dad aan saa isku nahay, waa dad nabadeed oo taariikhda ku xusan. Inkastaan hadda arkayo rag badan oo colaad u ba'aya oo Warsangeli ah, anaa colaad uma hayno, waxba kuma haysano, magaalada kamaanu saarin. Nimankii qoryaha la soo galay baa la dagaalay annaga, iyagaaba iyadoo magaalada nabada saraakiisha iyada ku laayay. Haddeera xaal baan ka ogolay inaan ka xaalo, laakiin si dad caadigana lakama layne, madax baa nalaka laayay iyadoo labada la laayay, in nalkala xaalo siday tahay maqaamkay leedahay la gaadhsiiyaan doonaynaa.